Karaa ka baxa. Bal eeg wax soo saarka ay deegaanka u yeelanaysa, siyaasiyan lagama fikirin, waayo ninka deegaanka haysta lexejecla kama haysto dhulkaasi, dhulkiisii maaha, ama ha dhismo ama wax kasoo saar ha kasoo baxo, wax lexejeclaa kama haysto deegaamadan. Haddaba maxaa Oromiya raaciyey? Waxa Oromiya raaciyey waa siyaasiyiinta. Eeg, haddii siyaasiyiin meesha kuu joogaan, deegaankooday ka warhaynaya. Siyaasiyiintii annaga meesha noo joogay waxaa la wada gebi sida u dhannaayeen meesha waa laga saaray. Markaa siyaasi kuu hadla, xildhibaan kuu hadla, meesha waa ku yaraanaysaa. Deegaamadan markasta Oromiya sii raacayana, inaadeer dadka deegaanka maamula ayaan wax laxajeclaa ka lahayn, yacni si qabiiliyana loo ataagayaayo hadday baxaan iyo hadday joogaan wax macnaa nooguma fadhiyaan, ma dhulka yagiibaa macni saasay u dhigan tahay. Marka maalinta deegaankaygu anigu aan hadda isku tashaday ee aan idhi war halkii miisaan idiga soo galaysaa, halkiila dad baa meesha ku nool, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin dhaqaalo kale, waxay u baahan yihiin aqoon. Waaye ma meeshaasaan iska fadhiya inaan anigu fikiro soo maaha oon idhaa war xaggee waxay ga soo galayaan dowladda iigu dhegan ee dhisan baan markaa wax ku darsanaya. Adigu mawlidu siyaasiyan falanqeynaya.
Waa mahadsantay.
Marka intaas waxaan kusoo koobayaa intaas miyaa lagu oromoobaya? Adaan ku weydiinaya su-aashaan, adaa ka jawaabaya.
Maanu ma ka jawaabayo, maan wax su'aala ka jawaabi maayo, laakiin
May adiga taada
Anaa ka jawaabaya si fudud, weliba baan uga jawaabaya.
Way bal ma duushaayo.
Si fudud baan uga jawaabaya.
Sari maanta ma isku celinaysaa? Waa ku salaamay.
Waayahay, horta niyow aad iyo aad, horta niyow arrintan waxaan raaligelin ka bixinaya oo digaag Maya, waaba Cumar, wax yaroo gaaban walaal, raalli ah, yaroo gaaban.
Maanta ma isku celinaysaa?
Haa, horta waxaan raaligelin ka bixinayaa oon meel kale isku qaldayey arrinta Mambaas. Arrinta Mambaas Barabiyo siduu u sheegay bay ahayd ilaa wax yar mooyaane. Waxay ahayd horta reeraha la yidhaahdo marka koowaad waxaan walaalka aan ka saxayaa arrinta uu yidhi warramiyo warwarooyinka dhargigii baa la sameeyey. Horta arrinta uu yidhi arrintaa horta Allah ka dambi dhaafaan leeyahay. Oo arrintaasi ma jirto.
Dalladaa dhargigii la sameeyey, ha isku khaldin hadalka inaad dalladan ku yidhi ma tawshayo.
Waayahay, si kasta ha noqoto, ujeedkiigu aniga wuxuu ahaa uun in waxa la yidhaahdo dhammaan warooyinku marka dhinac laga eegana ilaa wax yar uun mooyaane, hadda sida nimankaa Birsuuga oo kale ah mooyaane, warooyinka oo dhan dhinac ahaan waa isku hal qabiil weeye, laakiin qaabka ay
Kaloo sheegay, wuxuu kaloo sheegay, aan ka dhex galay in forumkii magaraysa kishaha iyo kii barsuuga iyo
Haa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Ka jawaab.
Warooyinku, haa, warooyinku walaale horta waxaa jira waddankan sidaan ognahay waxa weeyaan nimankan hadda warooyinka ah ee qolaba tuur ay saaran tahay, mid oramaan aadi dhihiyo mid meel kale iska joogaba, dad is haystay ahaayeen, boqortooyana leh, dhulkana waa la isdhul riixaa. Waxaa dhacday taariikhda cad ee la yaqaano ee Jigjiga oo ceel ah Garaadwiilwaal iyo Boqorgaalguray ay isku dagaaleen bay horta ka samaysmeen warooyinku.
Marka toobiga labadayadunbuu noqonaya mawlido, jawaab baan leeyahay sooma?
Mayna rood soo koobi.
Bal haddii kasta jawaab kuu muuqato waad jawaabaysaa.
Sax.
Ma noqon suga abaan.
Maya, de topic waa ina soo gabagabaysaan de, sax, haysida.
Haa, waan gabagabaynaa waaye.
Maya, horta.
Warooyinka macnaha haddaan doonayno dad hal mid ah, iikaadi, iikaadi. Oramadu maanta meesha ay ka sheeganayso ilaa iyo dhulkan Jijiga ka sokeeya, Jijiga Qabar baa u dhexeeya Camadhle. Waxaa weeyaan marka kule macna dadkan iyo waxbaa ka dhexeeya Camadhle, Harre, waxaasoo dhan waa wada magacyada Oramada weeye. Sidaa iyo darteed boqorkii dadkaa isku xukumayeyna waa Gaalguray, oo welibana waxaa weeyaan mataqaanaa markaa xilligaa ahaa beesha la yidhaahdo Obo. Garaadwilwaal bay ceelka Jijiga isku qabteen oo intuu doolqaad ku tegey buu yidhi biyaha wax iga sii aan ka cabo, beel Absama la dhahaanahay. Kadibna wuxuu yidhi maalintii ka cab, ana habeenkii baan ka cabaya, habeenkii cab, maalintii annagaa cabayna. Wuxuu arkay meesha dadkii soo guuriyo ku badanaya, boqorkii waa ka aasaya ee maaragtay ceelka markay galabta dhamaystaan bay aasi jireen. Arrintii waa isku qabteen, aduu dagaal baa dhex maray boqorkii iyo Garaadwiilwaal iyo Nuur Caburiye. Dagaalkaa waa dagaalkii Gaalguray, boqor Gaalguray lagu dilay, boqorka Erag.
Ceelba ma lahayn ogaadeen miya? Kishay marti waaya miya?
Dee waxay ka gobollo kale ka imanayaan macnaha ee nawaaxigan haddiiba la gaadho dhulka waa la kala qaadaaye, haddiiba la gaadho Cobolle magaalada la yidhahdo wixii xaggaa ka xiga.
Hadda waa kan walaalkii Fadaygu degan yahay. Fadaygu waa Qabri Bayax. Marka ilaa waa macnaha meelihii kusoo hadheen weeyaan. Qabri Bayax.
Fayaan biran filaya fayaan.
Ii qabri ma isagoo hadda wuxuu degan yahay Fadayga. Sidoo kale mar kale beeshiisi waxay degan tahay oy Warrakiya degan tahay meesha la yidhaahdo waxa weeye Gumburka. Meelo meelo macnaha ay joogaan baa jira. Sidaa darteed dadka Warrooyinka la yidhaahdo waxaa ku mideeyey dadkii markii boqorkii laga dilay ee ay jabeen baa warro horay u isticmaalayeen, oo warro maanta ma jira reerahaas reer hebel la dhaho. Reer hebel meesha la dhahay warro ugu jirtaa, macnaha reer hebel, reer hebel, reer hebel waa warro. Magacyaduna ma aha siduu kuu sheegay magacyo qof ahe, waa magacyo lagu mideeyey oo Nuur Cabidhiyo markii uu lahaa kuwaan aana lahayn iyo oba waan ka adeegtay afar qoomadowl akishada dhulka. Marka akishada dib ugu soo laabtay, akisha siibta kor un bay kala haysay, jifada hoose haysay, boqorkaasay ahayd.
Marka ma meeg baa meesha.
Ikadi maya, maeg ma hadde, waan taariikhaynayna, waan taariikhaynayna. Macnaha xidhiidhka ka dhexeeya labada xaafadood baan soo saaraya anigu Horamada iyo aad nagu eedaysay inaan darin waayahay arrintaas. Marka iikaadi, arrintaa marka waxay sababtay dadka koo Warrooyinka lagu mideeyey waa hal dad, laakiin adiga oo cidagala ah, kan kale oo Garxajisa, ku kale oo waxa weeye qabiilku marka dee uu qabiil jabay si aynan u qabiilaysanin oo aynan u dhis baa macnaha guruubba waa laysku qaaday. Kadibna wixii ishoodu ay qabatay markaa wixii u muuqday, ama dawaca ha noqdo ama shimbir geed saaran ha noqdo, uunbaa la yidhi. Tusaale waxaa ku jirta hadda tanuu leeyahay dhargii baa la siiyey, waa werro huumo, waa shimbirta huumada la dhaho. Waxaa jira werro danyo oo danyo waa la yaqaan, waa dawaacada. Waxaa jira mataqaana saas macnaha warro ito, warro oro, warro dhaqo, warro sanyo, warro. Marka waa wixii ay ku gurubeeyeen, ku qabiileeyeen sidaa iyaga oo ana.
Sidaas ma ogaadeen mana maqal.
Iikaadi, iikaadi. Sidaas iyaga oo ana waxaa weeyaan maaragtay ilaa iyo qaybtii ugu dambaysay waxaa weeyaan sandaladii maaragtay maalin guur oo masquluc gashay ee waxa weeyaan reer Sabatar Fooljeex ay la wareegato ilaa iyo hadda bay waxa weeye la qaadhaan baxaan macnaha oo halkaa lagu ilaaliya qaybo ka mid ah. Soo duuduubo walaal, horta arrinta aad tidhi Ogaadeen baa ka mid ah Warrahuumo. Dalkaba niman u taliya sabab ay cid ugu ahaadaan ma jirto. Ogaadeen meesha uu tagana waaba qaataaba, taa ha ku dambaabin.
Marka ceelkiina waa qaadateen.
Iikaadi, ceelkiina waa qaadanay. Qasriga maanta aan ku jirnana haddii rag waa kala qaadaanoo horta halkaas Nuur Caburiye waxaa weeye iyo garaadwilaa bay ku fadhidaan.
Inaad ceelkiina qaadateen, akishana layseen.
Dee waxaan ku caddaynayaa ceelka iyagaa noo diiday. Waxaan ku caddaynayaa markuu Nuur Caburiye lahaa uu lahaa ninka loo jiray Garaad Wiilwaal, waxa weeye markuu lahaa maaragtay Ogaadeen gal duur iyo hadduu ka soo gaasay waxay soo galdaatay farduhu golongol dhuubtaan bateeriya gar loo guba hadduu galowgu dhiileeyey. Waxaa weeyaan Gaalguray raggiisa inuu go'aan sheegtay, garbidaan ku tiirsaday rag inuu garamalaa sheegtay, guntigiiyo markaan macawistii, guntigiiyo markaan khaylidii labada loo geeyey, geeraarsho dheer iyo gabay dhaxalgalaan sheegtay. Nuur Caburiyana markuu ka dulgeeranaysna waa tulaa sida arkiyo guusho godkan waayin ku raagayo gowsan weynow biciidiyo garanuu ku casheeyey boqorkii gaban waayey geela ceelka u diiday mar haddaan galowgiisiyo waran laabta ku goynay dirka yaa u gargaariyey.
Markaa ceelka in laga qaaday goa ceelka u diiday.
Waxaad weydiisaa dirkaas yee hayeen markaa ma akishe?
Dirtu marka inaad iikaadidi dir marka inay yihiin maya, dirnimada laguma diidana, dirnimada laguma diidana, laakiin dirtu waayo kelmadan lagu ay Oroma leedahay maanta dir baabanu nahay. Iikaadi, iikaadi, reer Sheekh Isxaaqa marka laga tago, bal iikaadidi, reer Sheekh Isxaaqa marka laga tago, kelmadda Oromadu ay dirta maanta ay leedahay lifaaqa walaala ka dhexeeya ee dirnimadii Oromadu boqorku fiiri Oromana waa xukumayay.
Waxaan rabaa inaad
Bal iikaadi, dhulkaba af Oroma dadkan kumay hadlin jirin af Soomaali. Hadda jaarsa soo dhegayso, taariikhdoodii dib bay u akhriyaan, isla taasay sheegayaan. Af Oromaan ku hadlayna, dadna la qabsaday, warra warrooyin baa naloo bixiyey, kadibna waxa weeyaan af Soomaaligana la baray. Marka ku leedahay dirtan laguu sheegayaba waa Oromo, annaga taa caddaynayna, laakiin adigoo mawlida dir ma tihid.
Waay ogaad imika waay.
Arrintan waan caddaynaynaa annaga, waxaan ka dambe annaga idiin sheegaynaba dhulkoodii baana wadankii ay deganaayeen baana magacyadii Oromaa dhulka garanay. Waa Harre, waa Camadle, waa sidaa. Doodaada waad qaadanaysaaye, hadalka aan gebagabeey, hadalka aan gebagabeey.
Su-aasha ka jawaab. Waxaa lagu weydiiyey Waaq, waxaa la sheegay Sab iyo Soomaali dadku.
Haa, waayahay, taas waayahay, aad iyo aad, waayahay, kelmadda, waayahay, kelmadda, haa, kelmaddan Waaq, kelmadda Waaq haddaan ka jawaabo, waxaa weeye kelmadda Waaq garaadka iyo ugaaska iyo arrimahan oo dhan intii aynan imanin, nimanka maanta reer Diinle la yidhaha, reer Diinle meesha joogaan aad aragtay ya reer Diinle soomada arag.
Waan arkay, laakiin Waaq wax diin haysta muu hayno oo dad bilaa diina Waaq loo bixiya magaca Waaq.
Walaale, dhegayso.
Wallaahi markaan baaray,
Dadkan awowga iyo feri annaga kuwa Waaq la baxay Sheekh Cabdiraxmaan, iikaadi, Sheekh Cabdiraxmaan baaba dhalay ilaa iyo Daarood baa historigiisa la garanaya oo waxaan dhanba waa intii diinta Islaamku ay jirtay wey. Waaq waxaa la odhan jiray tukahan yarkee Waaq Waaq yidhahda xitaa la dhihi jiray. Adiga oo maanta waqooyi degan waa bartii Waaqa loogu tukan jiray wey. Waqooyi haddaad maqashid waa meeshii loogu tukan jiray. Marka taasi waa system isbedelay oo ummado meeshan laga riixay weeye. Marka maadaamaan magac bixin kale la haysanin baa waxaa loo baxsaday Waaq. Kadibna qofku wixii uu sameeyey, tusaale anaga kii noogu horreeyey wuxuu ahaa Cumar buu ahaa, Cumar buu ahaa. Ogaadeen labu laba nin.
Ha khaldin, ha khaldin. Waaq waxaa la yidhaahdaa qofaan diin haysan oo weliba Buddhismka qolada yidhaahdo.
Walaale, Waaq sidaas, walaale, dhegayso, dhegayso, iikaadi, iikaadi, walaal, dee maya, qodobka aan ka anoon ka jawaabin.
Waan ku tusi.
Walaale, qodobka iikaadi, iikaadi, qodobka walaal inaan kaga jawaabin.
Saxayaba Mawlid meesha.
Walaal, ha iga jawaabin qodobka Waaqa. Inaad horta qodobka Waaqa aad doonaysid, mar uu diin haystay iyo mar uusan diin haysanin labadaba way jirtaa. Sababtoo hadda waxaanu aragnaa Waaq aan diin haysanin oo maanta reer Diinle waa dad af Soomaali ku hadla. Waxa weeyaan mana haystaan diin. Sababta ee reer Diinle ay ku timiday markii ay dagaalkaasi uu dhacayay, ninkii furtay waa Dagaal Waaq. Ogaadeenka dhan waayo waa Dagaal Waaq. Dagaal Waaq waa kuma? Waa Cumar. Ogaadeen Cumar buu dhalay. Cumar marka muxuu Dagaal Waaq ku noqday baa taala. Marka Dagaal Waaq ku noqday maadaamaasan dalal kale jirin, dadkii oo diin la'aan ah baa annagoo yar oo curdun ah aan soo kornay. Markaasaan nidhi diinta qaata. Say dheheen waxaan nahay reer Diinle. Reer Diinlana markay dhaheen madaxaan ka jarnay. Kadibna maxaan anagu la baxnay? War maxaan la baxnaa marka meesha ka caydhinaya? Saalay Dagaal Waaq, adiga Waaqa. Marka inaad magacii iskala baxday iyo inaad caqiidada haysato waa same shit. Haddaad tusaale ku tuso, yaa ka sii dambeeyey? Jid Waaq baa ka dambeeyey oo dagaalka nala galay oo yidhi markaan dhammaysanay ee Dagaal Waaq uu Dagaal Waaq wuxuu dhalay Barwaaq oo mar labaad ninku Ogaadeen ka fircamay weeye. Mar saddexaad Jid Waaq baa waxay dhaheen annaga hadda jid u leh. Iikaadi, Waaq tukihii Waaq la odhanayayna uu nala muslimo. Waxaan adna tuko naclaadii aabahaba ku yaalay tuko tukana saasaan tuko ugu bixinay.
Waar Ibraahim, Dooda haduwin.
Ma garan.
Waa qof bilaa diinu ahaa ee macnaha qof aan diin.
Haddee qof bilaa diina annaga maxaa naga galay? Dad waaba reer diin. Fiiri, diinta muslimkaabanu u keenaanu kuna markaanu nidhi diinta qaatay dheen reer diin laanu nahay. Waxbay haystaan. Annaga reer diin lama annaga waa ka dhignay maanta, waa Waaq maanta.
Horta Ibraahimow, ma historianka taariikhdu ay qoran tahay, waxaa sab iyo Samaala loo qaybsamaa. Waaqan reer kalena sheegaya waxay ahaayeen qof magarasa sanam ama diin la'aan.
Walaale, adiga horta ii kaadi, horta waad iboobaysaaye. Hal su'aala ku weydiinayaaye. Dadka maanta geela, dadka geela maanta geela iyo fardaha iyo adhiga dhaqda ee Kenya iyo Etoobiya kala dhex degan ee af Soomaaliga ku hadla, ina ay weli diintii Waaq ay Waaq aaminsan yihiin, boqorkii Waaq ahaa ee oo ay caabudayeen ay aaminsan yihiin, miyaad diidan tahay?
Waxaad sheegaysaa ma horta ma Masaygaad sheegaysaa mise kuwan ku nool meeshan Kenya sheegaysaa?
Rendiila la dhahaa, Rendile way degan.
War reer diinla, reer diinla balyaaba sideena reerna u isticmaalaan. Tukaha Waaq bay u yaqaanaan, af Soomaali bay ku hadlaan, erayo reer bay ku darsan afkooda. Boqolkiiba wax ka badan 40 waa af Soomaali. Okay, waa dad Soomaalida aan laga garanin. Waxayna isticmaalaan ilaa iyo maantana waa ka sheekeeyaan oo macnaha ay waaqoodii ka sheekeynayaan. Marka dadkaasi annaga Cumar wuxuu.